Especially gabdhaha iyo waa ku dhiirigelinayaa inay wax qabsadaan, ay bartaan. Waa skills aada muhiim u ah oo adigoo gurigaaga joogta ka shaqaysanaysi, hooyo haddaad tahay, arday wax baranaya haddaad tahay.
Waxaa halkan goordhow kusoo gabagaboobay tababar ay bixinaysay xarunta AJ Crypto. Haddaba mid ka mid a gabdhaha ka faa'iidaystay tababarkan ayaa dhinacayga taagan. Ugu horeyn, magacaaga ku bilow, maxaa ka fahantay intuu tababarkan socday?
Waa mahadsantahay. Magacayga waa Salwa. Tababarkan maanta uu socday iyo shalay waxyaabo badanaa ka fahanay tradingska differenceka. Aniga ahaantayda waxaa u imaaday in I was a bit confused, waa ma fahansaneen crypto and forexka, laakiin haddeertaan waa kala fahmay iyo midkaa baran doono iyo waxyaabahay taraan. Marka dhalinyarada waa ku dhiirigelinaa inay barnaamijyadan oo kale naga soo qayb galaan, imaadaan team AJ Tech Company. Aad iyo aad aa u baahsantihiin, waxyaaba badanaa ka faa'iidnay.
Waa gartay. Intii hadda tababarkan u socday waxaa sheegtay inaa waxyaabo badan ka faa'iiday. Ujeeddadaada maxay tahay?
Ujeedadeeda waxaa tahay inaa forexka iyo digitalkan meel weyn ka gaaro and to be financially stable, qof wax qabsado oo independent. Especially gabdhaha iyo waa ku dhiirigelinayaa inay wax qabsadaan, ay bartaan. Waa skills aada muhiim u ah oo adigoo gurigaaga joogta ka shaqaysanaysi, hooyo haddaad tahay, arday wax baranaya haddaad tahay, kulli.
Waa gartay. Marka gabdhaha adoo kale maxaa ku dhiirigelinaysa?
Gabdhaha waxaa ku dhiirigelinayaa inay kasoo qayb galaan barnaamijyadan oo kalean, bartaan skilladan oo ku faa'iidaysin, insha Allah.
Waa hagaag. Adiga maxaa kugu dhaliyey inaad baratid?
Aniga waxaa arkay TikToka ku arkay gabdho badan oo asxaab nahnay iyo dad kale aa aqaano oo meel heer sare ka gaaray aa arkay xirfadan. Anigana marka waxaa isdhahay, "If they can do it," ayaga hadday samayn karaan, anina waa samayn karaa. Marka waa isku dayay, waa bilaabay. Insha Allah waxaa rajeynaya inaan meel sare ka gaaro.
Annagana horey u socon ku leenahay.
Thank you.